إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. معاشر المسلمين، يا من أظهر الفرح والاستبشار بحلول شهر رمضان المبارك بقلب خالص ونية صالحة، فقد بدأت أيامه. حقا لنا أيها الإخوة أن نفرح ببلوغ شهر رمضان وتشتاق أرواحنا نفحاته، وحقا لنا أن نقوم بصيامه وقيامه طلبا للأجر، وقد هبت نسائمه العليلة. عن عمرو بن مر الجهني رضي الله عنه قال: جاء الرجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمت، فممن أنا؟ قال: من الصديقين والشهداء. أخرجه البزار وابن خزيمة وابن حبان وصححه الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. Walaalaha muslimiinta ah ayaan markaasi u baaqayaa, laasiyama kuwa uu ka muuqday daahirsaday farax iyo rayrayn iyo bushaaro inay u timi darteed bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Weliba ay ka tahay maaha yacni markaa dhalanteed iyo waxyaabo kale kama aha. Waxay arrintaa ku samaynayaan faraxa ay muujinayaan qalbigooda ayay khaalis ka tahay, niyadooda ayaa saalixa oo niyadii Ilaahay camalka ku aqbalayay ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay waa tan Ramadaan khayrka ayaa markaasi ay idiin daadihinaysaa. Ayaamaheedii ugu horreeyey baynu ku jirnaa maanta oo jumco ah. Idan axibatii fillaah, maxaa xaq inoo ah? Waxaa xaq inoo ah inaynu faraxno oo aynu istibshaarno, bushaaro markaa isu sheegno. Nafaheennu waxaa la doonayaa inay markaa kalgacal u qabaan oo ay u qaadaan nafaxaadka Ramadaan iyo leydheeda markaasi qabow, waa inaynu aqbalno. Maxayna inugu markaasi mudnayn innaga oo muslimiina oy xaq inoo tahay inaynu la nimaadno xaqa Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu leeyahay. Siyaam aynu soonno, qiyaam taraawiix aynu tukanno. Maxaynu ku rabnaa? Wa dalaban lilajar, ajar baynu doonaynaa. Waalmathuuba, Ilaahay inuu inaga abaalmariyo ayaynu rabannaa. Waxaynu arkaynaa neecawdi Ramadaan ee udgoonayd ayaa walaal inoo dhabanaysa. Waa inay qalbigeenna rayrayn iyo suruur geliso baana inaga doonaya. Saxaabigaa la idhaahdo Camru ibnu Mura Aljuhani baa wuxuu idhi, nin baa rasuulka u yimi. Ninku muxuu weydiiyey? Wuxuu idhi, rasuul allow, bal waxaad iiga warantaa haddii aan tawxiidka qiro, shahaadada an laa ilaaha ila allah, oo aan rumeeyo macbuud xaqa inaanu jirin oo xaq lagu caabudaa Allah mooyaane, oo aan qiro oo aan rumeeyo inaad adiguna tahay ergey rasuul ah oo Ilaahay addoommada risaaladdiiyo fariintii ugu soo dhiibay, Intaana aan ku daro cibaadaadkii, kow, salaadaha shanta aan tukado iyo sakadii oo aan bixiyey ciddii xaqa igu lahayd, aan farta ka saaro wixii xoolahayga ku waajibay, bishii Ramadaankana aan soomo, weliba qiyaamu Ramadaan iyo taraawiixna aan la imaado. Fa miman anaa, Rasuul Allow? Nin maan ahay, nin ma yaan ku abtirsanayaa? Wuxuu uhi min asidiiqiina washuhadaa. Dabaqaadka basharka bacda alambiyaa ugu fadli badan waa sidiiqiinta Abubakar la halmaalay imaamka u yahay, iyo shuhadada ugu horeeya iyagana Xamse ibnu Cabdimudalib. Safkaasaad maalinta qiyaamaha raacaysa. Ile ambiyada gaadhi mayno. Dabaqaadka basharka qofku uu la mac noqon karaa waa min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Dabaqadda koowaad waa ambiyaa aan derajada Ilaahay cid ku khaas yeelo la gaadhay, asidiiqiin iimaankooda iyo camalkooda ku run sheegay, ashuhadaa u shahiiday, nafta u bixiyey fii sabiili illah, iyo dadka muuminiinta mutaqiinta. Cidda raacdaana rafiiq la raaco, kuwii wanaagsanaa bay raacday, kuwaasaad ka mid noqota. Faman wufiq licibaadati rabbi min siyaam wasalaad wa qiraa'ati alqur'aan wa ixsaan fi lkhalqi takunu lahu saadan fi hada alcaam kullih wa tabqa aahaaruhu fi samani alqaadim. Bisha Ramadaanka dadku ma sinay. Qofka Ilaahay uu waafajiyo cibaadada Rabbi ay la yimaado, soonkii iyo salaaddii faralka ahayd iyo qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo qur'aankii uu akhriyo, uu kitaabka Qur'aanka Kariimka la noolaado, oo uu dadka markaasi muslimiintaana ixsaan iyo samafal u fidiyo sidii laga doonayay buu yeelay, ee uu weliba hagaajiyo, ixsaan ku sameeya camalka, qofkaasi waxay u noqonaysaa arrintu iyo camalkaasi sanadka oo dhan zaad iyo sahay bay noqonaysaa. Waayo qofka camalka laga aqbalay bisha Ramadaanka 11-ka kaleba wuu toosnaanaya, camalkiisa wanaaggii uu sameeyeyna wuu sii siyaadinayaa. Weliba aahaarta cibaadada Ramadaanku waxay daa'imaysaa sabanka soo socda, inay cimrigiisa oo dhanba saamaysana waa suuragal. Maadaa yajib calayh? An yadcu Allaha tabaaraka wa tacaala an yataqabala minhu liyakuuna min aladiina yukhlisuun lilahi fii acmaalihim, yakhaafuun rabbahum licilmihim bima yastaxiqu. Qofka Ilaahay sidaa u waafajiyey maxaa laga doonayaa? Inuu Rabbi baryo. Tawfiiqdan Ilaahay uu siiyey inuu ku Rabbi baryo oo u Rabbi baryo camalkan uu sameeyey in Ilaahay ka aqbalo, si uu ugu biiro safka khaalisiinta ee mukhlisiinta ee camalkay sameeyeen Ilaahay u gaar yeelay, ee camalkooda Alle ku caabuday, Alle ka cabsanaya, garanaya xaqa Ilaahay u waajibay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwan baa Ilaahay uu sheegay, aladiina yu'tuuna maa atow, waa kuwa la imanaya ama bixinaya xagga nafahooda, maa atow, wixii Ilaahay ku waajibiyuu ka rabay ee acmaasha khayrka oo dhan, hadday tahay salaad iyo soon iyo sako iyo xaj iyo sadaqo iyo ixsaan iyo jihaad fii sabiili illaah, waxay doontaba ha noqoto, way la yimaadeen, waanay bixiyeen wixii laga rabay. Haddana wa quluubuhum wajila, qalbiyadoodu way cabsanaysaa. Maxay la cabsanayaan hadday intaa sameeyeen? Annahum ilaa rabbihim raajic, liannahum, macnaa sababtu waxay tahay waxay og yihiin inay xagga Rabbi u noqon doonaan yowm soo socota oo yowm alqiyaama ah, ay Rabbi hor joogsan doonaan, dabeedna camalkooda Rabbi la hor dhigi doono. Rabbi muu ka aqbali mise wuu ku soo celin? Camalkoodu naarta muu ka badbaadin mise ka badbaadin maayo? Midaasay ka baqanayaan. Caaisha radia allahu canha nebigay weydiisay calayh salaatu wasalaam, waxay tidhi: kuwaasii cabsanayaa miyaa kii xaday ee sinaystay ee khamriga cabbay ee balaayadaa sameeyey, dabeedna Rabbi ka baqanaya inuu ku cadaabo? Maya buu Caashaay, kani waa mid soomay oo salaaday oo sadaqada bixiyey, haddana Ilaahay buu ka cabsanaya in Ilahay camalka ka aqbalin. Kan cabsanaya waa kii wanaagga sameeyey ee Ilaahay aayadda ku sheegay. Saad kuwaa uga mid noqoto, akhi lmuslim. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wa huwa yubashir asxaaba biquduumi shahri Ramadaan: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu casa wajalla calaykum siyaamah, tuftax fiihi abwaabu asamaa, fi xadiisin aakhar tuftax fiihi abwaabu aljanna, lianna aljanna fi asamaa cala asamaa, wa tuqlaq fiihi abwaabu aljaxiim, wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, walilaahi fi.
Fiihi leylat alkhayr min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Nasaa'i wasaxax Alalbani. Maalin baa rasuulku waxaa odhan jiray markay Ramadaan soo gasho, saxaabaduu bishaarayn jiray: waxaa idiin timi Ramadaan, waa shahrun mubaarak. Ramadaan maa hiya? Ma shahru min ashuhuur? Ma bil bilaha la simanba? Laa, waa shahrun mubaarak buu yihi rasuulku. Waa shahr baraka Ilahay ka buuxiyey. Barakadu waa muwaafaqada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada waafajinaya khayrka, dabeedna uu ku abaalmarinayo waxyaabaa aada u fara badan oon camalkooduba goynayn, bifadlih wa mannih wa karami Ilahay ugu deeqa. Ramadaan oo mubaarakaa idiin timi, Ilaahayna wuu idinku waajibiyey inaad soontaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanka samada iyo raxmaddaa la furayaa, jannada sideedda albaab ee jannadaa la furayaa buuhi rasuulku alay isalaatu wasalaam. Jaxiime iyo naarta albaabadeeda toddobada abaa la xidhayaa. Jannadu waxay u furantay muuminiinta, naartuna yay ka xidhan tahay muuminiinta. Jannadu uma furna gaalada iyo munaafiqiinta, naartu kama xidhna. Markay dhintaan horey ka gelayaan bisha Ramadaanka, naarta kama xidhna. Waxaa la xidhxidhayaa maradatu shayaadiin, shayaadiintu kuwooda qallafsan ee madaxa adag ee caatiga ah ee ku soo fakanaya muuminiinta ee fasahaadinaya, ee diintooda iyo cibaadadooda ka fasahaadinaya, ee sharka iyo balaayada ku diraya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xidhaya, ka xabisaya oo kuma soo fakanayaan ilaa markaa dee kuwii sakaa'ir markaasi abaalisa, abaalisadii yaryaraydiyo iyo shayaadiinul insigii ayaa baaqiya oo waxa sharka dhaca iyagaa sababa, iyagaa sababu noqda. Kuwaa kale aan xidhxidhnayn ayaa sababu noqda. Waxaa Ilaahay u sugan habeenada Ramadaanka leyl baa ku jira buhi rasuulku. Ilaahay uu leeyahy, walilaahi baa la yidhi. Ilahay waxa weeyaan markaas Ilahay buu khaas yahay, Ilahay baa iskale, cidduu doonu siinaya, cidduu doonu waafajinaya habeenkaasi. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay, sifadiisa waa maxay? 1000 bilood ee cimri qaalibka ummadda wuu dhaafay, waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Habeenkaasi wuxuu u dhigmaa qof intaas intuu noolaa intaba cibaadaysanayey oo markaasi cibaadaystay 83 sannadood iyo 4 bilood oonu habeenkaasiyo oo kale ku jirin ayuu ka fadli badan yahay. Weliba wuxuu uhi rasuulku markaa: man xurima khayrahaa faqad xurim. Khayrka habeenkaa qofka waaya, leylatulqadri qofka waaya, leylatulqadriga qofka waaya, qofkaasi khayr oo dhan adduunya walaakhira wuu ka qaday. Ilaahay kaa inagama yeelo. Walaalayaal, waxaan idinka digaya inaad istidhaahdaan habeenka la sheegayo waa 27-ka ee inta kalena meelahaaga iska warwareegoo iska qayin, 27-kana soo maydhmaydho, marya soo xidho oo 27-ka masaajidada debadda ha lagu tukado oo bilow habeenku ku hoos maray ama qadimay uu kaa horeeya habeenadii ka horreeyey ama uu akhiray. Ilaa wuu inoo sheegay rasuulku inaanu habeenku ku cayinayn, ha loogu rajo weynaaday, laakiin kuma cayina, wuu ku dhaafi karaa. Oo dabeedna Ramadaanna ka qaday, Laylatulqadrina aad ka qaday, nasiib darro waa khatar weeyaan ya cibaad Allah. Fasiyaamu taxqiiq litaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala wa takhliisu linnufuus can shahwaatiha, liannahu yumarin linnufuusi cala asabri cama tahwaa min maladaat akl, shurbi, nikaax wagayriha. Soonku wuxuu xaqiijinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwadiis, inuu addoon alla noqdo, addoon Ilaahay markaa wixii uu faray ku eeg, wixii uu diidayna ka dheer. Nafaha ayuu ka hufayaa soonku shahwaadka ay ku lugodo ee shaydaanka laaca uu dhigo iyo macmacaanka, lianna soonku wuxuu siinayaa nafaha tarbiyo, wuxuu ku tarbaynayaa inay adkaysatoy sabirto oo waxay hawadeedu jeceshay ee maladaadkeeda iyo raaxadeeda iyo macmacaankeeda iyo waxay cuntiyo, waxay cabtiyo, waxay daawatay, waxay guursatay, waxay cayaarto, waxaasoo dhan buu ka joojinayaa soonku. Yaquul jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Muuminiintu Ilaahay la hadlaya, aladiina aamanuu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari, arkaanu liimaankii o dhan leeyihi. Waxa uu leeyahay kuwa xaqa rumeeya muuminiinta ahow, waxaan idinku waajibiyey. Yaa waajibiya? Allah. Waxaa laydinku waajibiyey, yaa waajibiya? Allah. Soon si lamida sidii laygu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Yacni waa tashbiih, yacni markaa lagu shabahayo, yacni kutiba calaykum katbiga ficilka ah ee Ilaahay waajibintiisa ah ee soo fulay baa lagu shabahay waajibintii hore Ilahay addoommada kale ku waajibiyey. Laakiin maktuubka faralka lagu shabahay, laakiin mafruudka iyo maktuubka, yani markaa mafruudka iyo maktuubka markaa kale laguma shabihin. Soonkeennu zamanka iyo makaanka, waxaan ujeedaa markaa zamanka iyo kayfiyadda midnaba kuma markaa shabahna soonkii ummadaha kale, wuu ka duwan yahay.
Isku waktina ma nihin, laakiin waajibinta ayaa isku mid ah. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay in kow ay noqoto ummaddani mid aanay is odhanin adigunbaa taklifad lagu saaray. Ummadihii ka horreyna waa lagu waajibiyey. Ummad kasta, Banu Israa'iil iyo Nasaara iyo kuwii ka horreeyey, soom baa lagu waajibiyey. Sidoo kale khayrkii iyo fadaa'ishii ummadihii hore baa Ilaahay ummaddan u soo raro ku jamciyey oo dhan. Taasa markaa maxay tahay haddaba xikmadda tacabudiga ah ee tashriiciga ah ee Ilaahay markaa ku addoonsaday addoommada ee ugu sharciinay soomaan? Lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi, waa liajli taqwa, inay markaa naftiinnu hufanto oo aad ka kasbataan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ikhwat alislaam, istayqaduu min asubaati waalghafla waaqbiluu cala alkhayr waaqsiruu can ashar. Limaada ya cibaad Allah? Lianna idraak shahri Ramadaan nicmatun cadiima, falnudrik hadihi nicma ونقدرها كما كان سلفنا الصالح يدركون هذه النعمة ويقدرونها. وإذا أدركوا شهر رمضان بكوا من الفرح، وإذا ولى ودعوه بقلوب حزينة، كما روى عنهم المعلى بن فضل: كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعونه 6 أشهر أن يتقبل منهم. Mucalla ibnu Fadl baa wuxuu ihi salafkii saalixa ahaa 6 bilood waxay odhan jireen: "Ilaahu Ramadaanna gaadhsii." Marka ay soo gashana 6 bilood oo kale waxay Ilaahay ka beri jireen camalka Ilaahay ka aqbalo. Marka iyagu waxay u bushaaraysan jireen sideenaan u bushaaraysan. Ramadaan hadday soo gasho, waxaa lagu hubay indhahooda inay ooyaan, ilmo shubaan. Oo maxay la ooyaan, la barooranayaan? Liajli farax Ramadaan ay ku faraxsan yihiin. Ramadaan markay ka tagtana, iyaga oo quluubtoodu murugoonayso ayay sagootin jireen, oo xusnul yacni markaa khitaamulmiski, camalka inay ku khatimaan wanaagga halka ugu dambaysa dadaal sameeyaan, salaad iyo tahajud iyo wax walba ayay ku sagootin jireen. Ilahay iyagoo kale haynaga dhigo. Qaala tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Haya aadi aaya muxaasabatu nafsi, waa aayad inoo tilmaamaysa muxaasabada nafta, qof waliba inuu isagu waxaad hebel baad buugga u baadhaysaa, ha u baadhin, adigu isxisaabi. Dadka mu'miniinta Ilaahay waxa uu ku booriyey oo uu faray inay Ilaahay ka baqdaan. Alla kala baqashadu waxay tahay Ilaahay wixii uu inagu amray inaynu la nimaadno, wixii inoo diidayna ka tagno. Naf walibana waa inay ka fikirto bal waxay berri u horumarsanayso. Waxa weeyaan kulla aatin qariib, qiyaamihii baa qadi laga cabiray berri, leanna wuu soo socdaa. Waxaa soo socdaa hadday malaayiin iyo malaayiin sannadood kaa xigaan, maalin maalmaha ka mida ayuu iman doonaa qiyaamadii. Markaa waa berri. Mar kalea lagu celiyey oo la yidhi: Ilaahay ka baqa, ogaadana Ilaahay khabiir xogagaala weeye, waxa aad samaynaysaan aad buu xogagaalayo oo idinku abaalmarinaya. Cibaad Allah, annaas fi lfarax wasuruur wاlistibshaar bixuluuli shahri Ramadaan calaa aqsaamin halaasa. Dadku, ummaddu markay bisha Ramadaan farxaddeeda iyo bishaaradeeda ay noqoto, imaanshaha ay soo gashay, waa saddex qaybood ayay dadku u qaybsamayaan. Fa minhum man farixa biquduumi wa axaba alcamal asaalix yashtagilu bihi fi lleyl nahaar wayatanaqal bihi fi riyaadi aljanna, fi riyaadi aljannaat. Safka hore Ilaahay haynaga yeelo waa kuwa ku farxay bishii Ramadaanka ee jeclaystay camalka suuban ee la samaynayo, dabeedna shuqulkoodu noqday shuqluhum shaaqil, wax kale kumay mashquulin, dunyaa kumay mashquulin, muraad kale ma mashquulin, waxay ku mashquuleen leyl nahaar camalkii saalixa ahaa. Waxay ku dhex dabaalanayaan, ay isku dhex gedgediyayaan istaanada jannada iyo jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sabiilkeedii. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwa darajada koowaad waa ambiyadii iyo saalixiintii. Kuwana Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa saabiqa ayuu og yahay, waana rajo loo qaba inay kuwaa ka mid noqdaan. Kuwa u baratamay oo u dheereeyey khayrkii, xaggan iyo xaggan buu eegayaa, wuxuu arkay dad dadaalay oo ka horeeya oo mustawihiisa markaasi dheereeyey, baradheereeyey oo khayrkii uga degdegay. Kuwa iyagu markaasi qadaa naxba, mid isagu markaa mar horeba ku tegey oo ka mid a dad salafkiisa saalix ahaa iyo quruumihii fadliga badnaa oo dariiqan maray oo naf iyo wax nafiisaba ku bixiyey ayuu arkayaa, wuu higsanayaa. Kuwa berberkiisa socdana wuu la beratamayaa. Waxaa loo higsanayaa, loo beratamayaana waxa weeyaan markaasi Ilaahay subxana wa tacala darajaadka uu bixinayo.
Ilaahay waxa uu yidhi kuwaasi way gaadheen yoolkii, waanay u dheereeyeen, waanay ku guulaysteen. Ilahay kuwa inaga yeelo. Wa minhum man yafraxu biquduumi shahri Ramadaan liannah yajid fiihi rawaajan libidaacati tijaaratihi wa taxsiilan lilarbaax waalamwaal. Qolo kale in bini aadanka ka midii markay bisha Ramadaan soo gashay, soo dhowaato, bay markaa durbaana tubanayaan oo way farxayaan. Oo maxay ku farxayaan? Waxay leeyiin waa mawsimkii ganacsiga iyo tijaarada oo badeecaddu hayaana way ka suuq gelaysaa, mid kaluu soo dejinayaa, waxa uu markaa taabayaa ribxi weyn. Markay Ramadaanku dhammaato xisaabinayaa wixii uu faa'iiday. Markaasuu waxoogaagii sekada ahaana wuxuu dib u xasuusanayaa qaadhaanku bixiyey oo halkan ku qoray: berigaa mid $10 baad siisay, midna $50 baad siisay, midna intaad saad siisay. Hadda waa wax marka hore hadduu doono xaq loogu lahaa, intaasina sekada ha ku hadho, intan macaashkaana jeebka ayuu ku shubanayaa. Isagu Ramadaan wuxuu ku farxayaa sababtu waa tahay. Hada misdaaq qowlihi tabaaraka wa tacaala: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Asaxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim, jiilkii ugu fadliga badnaa ummadda, ayaa aayaddan lagu canaantay yowm luxud, maalintii buurtaa karinta ay naga ilaaliya cadowga. 50kii ninee rumaadda ahaa, 40 ka midii markii cadowga la jebiyay alghaniimo way yaaceen. Maxay doonayeen? Laabudda annahum yuriiduuna almaal, adduunyay doonayeen. 10na way ku hadheen, halkii baa lagu dilo, iyagu way shahiideen. Aakhiray doonayeen. Ilaahay baa labadaba kala calaamadiyey. Famaa baalukum antum? Idinka xaalkiinu muxuu yahay maanta? Mawsimka Ramadaanka waa laga tijaaraysanaya, farxaddaasi waa kaa markaas weeyaan. Taarkaa isku wada xidhmaya ilaa min hunaa ilaa hunaaka bilaad alkufri baa badeecadda markaba taarka la isku wada xidhaya. Wa minhum man kariha wa acrada canhu. Qolada saddexaad Ilaahay naga badbaadiya waa kuwa ugu daran. Ramadaankaba isaguu madoobaanayaaba, hadduu Ramadaan arko wuu karaahiyeysanaya, hadh madow baa fuulaya. Ramadaan iyo camalfalkeedana waa iskaga jeesanaya. Yaquul rabu lcabiid: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kuwa Ilaahay wuu tilmaamay. Man acrada can dikrii buuhi, waa Qur'aanka qofka iskaga jeesta, waxa uu leeyahay maciisha danka, nolol cidhiidhi ah. Adduunyada cidhiidhi buu ku jiraya, qabrigana cidhiidhi baa la gelinayaa, qiyaamahana meel cidhiidhiya buu tegaya. Subxaana Allah. Weliba qiyaamaha waxaa la soo taagaya wahuwa acmaa, isagoo indhala. Ilaahayna arki maayo, qiyaamahana wax arki maayo. Maxaad sidaa Rabba uu noogu yeeshay? Anigu waan indha qabay, soodba aayaadka iskamaad indha tiri. Faman xurima almakfira fi shahri almakfira wa xurima tilka alkhayraati waalfadaa'il faqad xurima alkhayr kullah. Qofka maqfiradii laga qadiyo bishii Ramadaanka ee shahrulmaqfira ahayd, bishii dembi dhaafka, ee waxaasoo khayraad iyo fadaa'il iyo wanaaga laga qadiyo, dee kaasi u guuldaraystay, khayr oo dhanna uu ka qadiyo. Qaala Jibriil linabiyi sala allahu alayh wali wasalam: man adraka shahra Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaar faabcadahu Allah, qul aamiin. Faqultu aamiin. Fi saxiixi tarqiib hada alxadiid xadiisu saxiix fi saxiixi tarqiib. Malaku Jibriil baa wuxuu ku yihi nebiga: axadka bishii Ramadaan soo gaadhay ee aan loo dembi dhaafin, dee wixii loogu dembi dhaafi lahaaba muu samaynin, Allaba ma waafaq, naarta gala, dabeedna sidaa naarta ku galaa, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Adiguna aamiin dha buu yihi Nebi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo inoo warinaya wuxuu ihi aamiin baan idhi. Malakul Jibriil habaarka ugama tudhin kaa. Bishii Ramadaanka madaxaba kor uma qaadin, dembina lagama dhaafin, naarna wuu tegey, Allah ha ku fogeeyo. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi. Labadabana ducadiisa waa la aqbalaya, aamiinta rasuulkana waa la aqbalaya. Waana labadii makhluuqa ugu fadliga badnaa ayaa habaarkoodii ku dhacay oo aamiintoodii ku dhacday. Kaa guuldaraystay Ilaahay naga badbaadiy. Axibatii fi llah, laa tushaabihuu qawman nasu llah wagafaluu can dikrih waalqiyaam bixaqi wa aqbaluu calaa shahwaat nufuusihim. Waxaan inooga digay oon inooga digay inaynu la mid noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga tegey cibaadadiisa iyo dikrigiisa, ee qaafilka ah xuska Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdii uu ku lahaa inay qumaanay la yimaadaan, bal ka doortay adduunyada iyo shahwaadkeeda iyo xuduudu nafsi, naftu waxa ay dheefteeda ay jeceshahay ayay ka doortay. Wallah alghariib min algharaa'ib aladi ra'aynaa fi hada azamaan wa fi hada almakan wa fi hada alqudri. Waxyaabaha aan la aragnay ee aan maqallo ee waxaa lala yaabo ka mid a wakhtigan aan joognay iyo weliba zamankan waddankeenna. Fii zaman aljaahiliya kanat alcarab yatafaakharuun ida ijtamacuu fi lmayaadin wa mawaasim alcibaadaat watijaara, yatafaakharuuna fi alshicr walshajaaca walcudda walcadad walsakhaawa.
Walfasaaxa. Carabtii hore ee jaahiliga ahayd intaan islaamku iman, waxaa jira maydaano ay ku kulmaan oo mid cibaado iyo mid markaasi kale oo ganacsiga wax la isugu yimaado. Suuqyadii Dalmajaas iyo Cukaad ee xaramka hareerihiisa ku yaallay iyo kuwii la midka ahaa ayaa marka mawsimka xajka ay isugu yimaadaan bay xaggan u dullaamaano, halkaa mawaasimtaasay isugu yimaadaan tijaaradda. Marka way isu faanaan, gabayaday soo bandhigaan, isugu faanaan, geesinimada isugu faanaan. Yacni marka anaa kaa lambar badan iyo anaa kaa hub iyo saanad badan iyo berigii anaa kaa guulaysanay iyo imikaba inoo bilow iyo waxaasaa dhici jiray. Deeqsinimaa bay lahaayeen, deeqsinimaday isugu faani jireen, aftahanada iyo fasaaxada. Bartaas suuqal Cukaad iyo Dalmajaas bay la iman jireen. Ayna Dulmajaad wa Cukaadu nnaas dunya nnaas alyowm? Maanta Dulmajaaskii iyo suuqii Cukaad ee reer Hargeysa waa halkee maanta? Wallaahi almaqaabir, waa xabaalaha, wallaahi waa xabaalaha. Maalintay xabaal noqoto, miskiinka dhinto soo ma taqaanin, tujaarta iyo saraakiisha reerkooda kuma arkaysid xabaalaha, laakiin midoo teetal xambaarsan oo magac leh maalintuu dhinto waa awtaadaha, awtaaddeed baa isugu imanaysa. Maxaa laakiin lala imanayaa? Waxaa lala imanayaa laqwi iyo sheeko iyo sigaar la buufiyo. Waa haddaanay Rabadaan ahayn. Hadday Rabadaan tahay, kii cabbay qudhiisa uu iska afgaabsanaya, lagama yaabo inuu sigaarka kudhex dadka ku dhex cabbo. Waxaa lala imanayaa tookh iyo faan iyo cadho iyo cay iyo namaam, ilaa ay gaadho hadday doonto dagaal badka la yskula duulo. Mid waliba kii uu xoogaa u yaray ildabayay meel xurgufi kusoo dhex martuu leeyahy, maantuu halkii imanaya sug. Markuu arkaabuu boojada ku ridaya. Meeshii qabriga iyo murugada iyo dikriga iyo ducada iyo ictibaarta. Weliba baabu saasan nimanka siyaasiyiinta ha ugu darnaadaan, ma kala roono dadku, waxba kala qaadqaadi maayo anugu. Kuwa siyaasaddu ha ugu darnaadaan, daqarada ku yaalla dalkooda iyo hagardaamooyinka dadkooda ka muuqda arki maayaan, cudur iyo dawola'aanta, abaarta iyo biyola'aanta, qadcu duruq, waddooyinkii la marayaa go'ay, xataa meelihii lagu qasbanaa meelo ka mid a ee xabaalaha loo marayay ee qofku sandullo ku tahay aabbihii inuu qaaduu soo asturo, dariiq ma leh. Haddii roobdoo waa doox iyo dhiidhi go'ay, hadday boor tahayna waa lagu limanaya, cidiba mari kari mayso. Ma arkayaan, uma jeedaan kuwa noocaas oo kale ah ee nafahooda iloobay, nafahooda yacni ka tegey baan u jeedaa. Ilowgu wuxuu yahay tarku naftani wixii ay waajib kugu lahay inaad samayso, ee iska qaflad kaga sugan, ee hurdada ku jira dheer. Muxuu Rabbi ku addoonsaday? Maxaa adduunyada lagu keenay? Maxaa lagu abuurtay? Maxay tahay maanta? Zamanku muxuu yahay? Xaggaad joogta? Ma garanayo meeshuu joogo iyo waqtigu joogo, ma garanayo. Markaas walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina kuwa iskaga tegay Allah dikriyo cibaadee wuxuu ku lahaa, ee Ilaahay nafahooda markaasi uu markaa hoojiyey oo uu ka yeelay kuwa naftooda u camal falayn. Kuwaasna wuxuu ku calaamadiyey ulaa'ika hum alfaasiquun, inay daacada ka baxeen. Ha la mid noqonina. Baaraka Allahu fiikum. Xabaalaha iskaga jooga, ha tegina. Haddana taga haddaad tegaysaan, xikmadda loo tegey waa inaad addoonkan aad u timi aad u ergeysaad, u ducaysad, u Rabbi barido, adiguna ku cibro qaadato xabaalaha. Haddaanad cibro iyo qalbi khushuucsan la soo noqonaynin, halaag meesha hala tegine, yaad halaagsamine, iska joog. Istusnimo iyo waan ka muuqday, istusnimo iyo waan ka muuqday ha u tegina. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma ina nasaluka alhuda watuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, وارنا الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم اصلح من في صلاحه صلاح للاسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا. اللهم اكشف عنا الوباء وارفع عنا البلاء. اللهم أسقنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى قدر الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أسق العباد والبلاد وأحيي بلدك الميت، ولا تجعلنا من القانتين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا.
انصرهم نصرا عزيزا مؤازرا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا السبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من تحول عافيتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا.